Xamara ku dhex fadhiyaa. Reer gobol badanna Xamar way joogaan, jawigooda u fadhiya ayaga laftigooda.
Way guuleyso arka bari ii kaalay, hawl baan wadayey ayuu wada salaamaya xag kaalaba ii soo qabsa, soo qabsa arka bariyo xaniyo saliidooda marsan tahay. Waan ka xishoonnay, waan iska daynay, futadaysaa nagu wadaanba waa laydin dhabaya marka ka dambaysa.
General.
Ah, walaalka bari soo dhawow.
Waa dhowaa taliya.
Warriya, waxaan ku yidhi xageed joogtaa?
Hadda Laascanaa imaada, Laascanaan joogaa.
Malasacaan baa joogtaa? War qof caana ii sheego Puntland jooga.
Yaa u baahneed?
Oo aan ka hayn alila beerdon gabadha.
Ragga soo maahan.
Ii sheeg qof caana la yaqaan sheeg. Aniga magaca iyo GPS nin saameyn leh. Hadda nin saameyn laa tahay, malaayiin baa ku daawata, Xamar baa laga yaqaan, leef hadda soo gasho kunaan baa ku daawada. Qof la yaqaano ii Garow, Boosaaso ilaa Garowe ilaa waxaa dhan jooga ii sheeg aan Sanab Jiji ka ahayn. Gabadha Sanab Jiji abti waana logma ku xidhee. Sheeg.
Waxaa joogaa Qaba Meega. Maxaa dhacay? Nin weyn, nin weyn kasii weyn.
Qaba Meega?
Haa, diyaarsana waa xaqirin Qaba Meega.
Yarkii reer koonfureedka miyaa?
Haa, Qaba Meega hersha.
Maykaasi waa dalxiise weeye, waa dalxiise. Sheekeeye miyaa jooga Saddex Cabdibaraani?
Qaba Meega hay mataqaanid?
Ah, waxaas waa dalxiise weeye, iska dhaaf. Jaamacadda Baraani nina Warsangeli waa soo maaha?
Haa.
Maxamed Saalax ma joogaa?
Maxamed Saalax kala dhahaa maxaa taqaana?
Wariyaha ee Facebooka nafta dadka u keena.
Ninkaa wallahi ma garanayo ninkaas Maxamed Saalax.
Okay, Sheekeeyena ma joogaa? Ma meeshu degan yahay?
Sheekay wuxuu degan yahay Garow degan yahay iyo Laascaano.
Ah.
Laakiin maxaa dhacay, Jeneraal? Maanta maxaa ku kaasaan?
Niman baa waxay ka baxeen Laascaanood.
Haye.
Qis qiso Bana Boy.
Simple.
Leb Simple.
Simple.
Waxay tageen xagga iyo Puntland.
Sax.
Marka Puntland hore marka la gelaya waxaa lagu horeeyaa qolyihii suuroonayay. Adoo abtiyaasha, laakiin magacooda sheegi maaye, waa ka dhacayaa, waa lagu horeeyaa.
Haye.
Dee waxaa lasoo bandhigay meelo jajaban.
Sax.
Nimankii baa hadda airport markay tageen kantaroolka Boosaaso ayaa waxa weeye lagu dhegay, waa la dejiyey.
Sax.
Kuwilaas cod ka yimiyaa tihiin? Ha dega. Maanta dhan baa la haystay. Telefoonka aniga ii furnaa. Waa la hadlayay.
Sax.
Dee maanta oo dhan ilaa markii dambe waxa weeye rag la wacay oo la yidhahdo kal ka leex nimanka. Haddana saldhigga loo wadaa.
Sax.
Saldhigga taga hadda la yidhi. Waxay ka ooyayaan waddada jaban maxaa usoo duubtay? Dee waddada dhista, waddada jaban maxaa usoo duubtay? Maxaa la dhahaa? Dhista.
Laakiin dee Bana Boy waxoogaa ku baashaalay oo wuxuu yidhi dee maanta xoogaa dhiiqaystayo. Shalay buu wuxuu yidhi waxaan anagoo dhalinyartaasa oo Xamar ka imaanay waxaan sii kaxaynaynaa booyado biyo ah si gobolada Puntland ee haraadka u dhintay aan biyo ugu geenno. Kelmaddaas soo gaf maahan, Generaal?
Oo kefe Saadiqow, ar yaroo loo kala soo dhamaynaya ku imanaysa 10 minutes.
Warsangeliya isla jooga miya?
Maya, caadi, wax kale wey, qabiil maaha. Soo dhow, ku soo noqonaya. Haye.
Ninkaas landere. Marka shalay bay kelmaddaas.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi annagoo dhalinyartaasa dalxiis wax u imaanay, Garowe ba joognaa, marka waxaan rabnaa gobolada Puntland inaan soo marno, aan sii kaxaysano booyado biyo ah si gobolada gaajada haraadku haya aan biyo ugu gegeenno. Waayo hadallo sakhiifa dee aan fahmi waaye.
Waxaa ku dhex jira waxa marka anu Xamar baa insaa kirid hadda u socdaa. Faynas Xamar baan caya aan dhaaray Xamar oo
Ka hadlaya adar baa ka hadlayo waxaan attention siina ka landheereeya. Aduu dhalinyar.
Maya, maxaa ku dhex jira? Eeg, aniga Xamar maalmo wacaya, hadda u socdaa tegaya. Garyaqaan baa qabiilo badan caayaya, haddana wuu la jooga. War waa dadkan qalbada qofku marka uu mataqaanaa yacni qofkan beerka, dadkan beerka miyaa jilicsano? Maxay yihiin dadkan? Dadkan daxiinka maxay ahaayeen? Wiil yar baa hadal yiri, maxaa ku jira?
Ma kelmadda waxoogaa kelmaddaas attention siiyeen reer Puntland oo dhan.
Dhulka abaaraha baan kuu sheegayaa marka.
Haye.
Laamiga Puntland saama loo raaca?
Haa.
Waa Qardho, waa Garowe, waa Carmo iyo Ceel Daahir ilaa Boosaaso, Waaciye, ilaa laga gaaray Burtila, aagaas oo dhan waa waddo.
Sax.
Laakiin xaggaa ma uga degtay?
Bari baa.
Saa ma u degtay? Ilaan liidin maahee. Tusaale baan kutusayaa. Sog sog sog, hadda liidinta ma aragtaa?
Haa.
Laamigu wuxuu maraa meesha bida Puntland ku qoran tahay, ma aragtaa? Bida Puntland ku qoran tahay ayuu laamigu maraa ilaa iyo Boosaasona.
Haa.
Waa liidintaa, liidintaa maarata kore ee madaxayga mataqaana bidaarta eegta.
Haa.
Bidaarta yarta meesha ku beegan tahay buu laamigu maraa. Dhinacaan oo dhan waxaasoo dhula roobkamad, abaar baa lagu dhintay. Abaar waa beentay, mar been baa la qarinaya. Anaa runta inii sheegayna.
Hay, hal su'aal. Markii ay Laascaana joogeen ereyga muusiin, markuu Garowe tagay sababtu u yiraahdo maxay tahay?
Laascaan abaar ma leh.
Wallaahi.
Laascaan abaar ku aragta adigu?
May.
Buuhoodle abaar bay leedahay?
Male.
Danaag abaar bay leedahay? Daag waa wada abaar dee, dhulku waa runta. Abaar baa dhulkii dishay dadka loo hadlo.
Ma doog ba?
Dee maya, doog iyo kala saar abaarta. Abaar ma abaar waxaa jirta baaba'day iyo dhul semi arid caadi oo roob markuu doona dee dhul daaqsimeed leh. Puntland liidinta maahee, xagga haddii loo aado markuu dhaal hadda waxay koranayaan 750 kilomitir iyo Puntland waa dhul aad u weyn. Ma weyna de, waa cidla, waa saxare, waa lama degaan, waa Libiya.
Mid baan kuu saxayaa, waa ku saxsan tahay. Maalinta waxaan arkayay Suldaanka shanta Soomaaliyeed.
Abaar baa jirta. War baana Boyow, baana boyow, dadka caawi haddaa caawin karta inaad wiil Soomaaliyeed baa tahay, na weerarin anaga. Ku soco.
Waxaan arkayay ninkay dhahaan suldaanka shanta Soomaaliyeed iyo tiim halkaas oo dhowr iyo toban booyadood oo biyo waddanka u wada.
Suldaanka Soomaaliyeed baa abaarta biyo booyada geeyey.
Ha, hulii bili dhowr lix booyad.
War Suldaanka shanta Soomaaliyeed baan ilaaway. Show waxa caanka ah ee waddanka soo bandhiga waa innaga, waa Jamcadda Baraani, waa adiga, waa Sheekeeye, waa suldaanka shanta Soomaaliyeed, waa ilaa yaa kaloo joogo hadda meesha wax soo duduba, waa nin kale Maxamed Saalax. Everybody waxa jalka joogo share out u sameeya waa annaga. Xumaantu hadday duubi lahaayeen been baa ka gadnay dadka Soomaaliyeed, Hawiyaha been baa ka gadnay annaga. Hawiya markay tageen Warsangeli baa dadka u ammaani jiray, Puntland waa jiran tahay, waa kan nimankiisa usoo duuleen Hawiyaha meeshii baa tageen. Caarif Jaamac mise waa eber fegante Warsangeliga. Hadda aniga jarnaalkiina hadda wixii ka dambeeya sida kashka uu xumaanta usoo bandhigayo, xumaanta usoo bandhiga, tusa dadka meeshan in abaar loogu dhintay, in lagu baabaayo tusa oo beriga aada. Maxamed Dhalo meeye, Maxamed Dhalo mee, waryaa wax oo dhan waa annaga ileen.
Horti waxbaa khaldan, tirada waa xisaabi.
War dadka waa annaga ileen, war dadka waa annaga ileen meeshan joognaba.
Dee maye, sanadka horta in la kala bax muhiim weeye, waxbaa khaldan.
Waayahay, aarka baryo midaan kula talinaya adiga.
Haye.
Horta dee nin odayaa tahay, wiil dhalinyaro waa tahay.
Sax.
Tolka horta isku wado.
Waa sax.
Waxaa la isku wato, laakiin waxaa weligaa Allaha samaysaa. Meelaha dadka qaar ha dhisin, meelaha qaar ha dhisin. Habeen dhawata hadalaa tiri waad ka saartay, aniga igama teshid. Jooji inaad yar leefleefka, nin suldaanaad tahay. Qof dadkiisi naceen, qof dadkiisi naceen baa sheera u samaynaysaa.
Kelmadda ka saaray May.
Inaad jooji.
Khaladka waa qaatay.
Jooji haa, waa ku salaamaya, hawl kalaan gelaya.
Waa Inaan dhawan maayo wallahi, sharadu samee waa dhawaya keliya.
nin odayaa tahay. Wabillahi towfiiq.
Haye.
Haye, guuleyso, guuleyso, guuleyso.